Aniga waa jirana, hadal badan caawa kama gaari karo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye, aniga fankii ayaan caawa joojiyey. Iisoo duceeyey calooshayda ka masaxo oo aanan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan. Inkastoo aan Soomaali waaninahayay oo aanan weligay iyo allay wax dhaqdhaqa aanan ku haysan, laakiin Soomaali baan waaninayay 30 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor baa waxaan lahaa: "Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida ceeb." Maantay taagan tahay ceeb. Marka waxa weeye
Maryan Mursal runtii fanka waad ogtihiin, taariikh weyn ayay ku leedahay. Fanka dadka uga horeeya lasoo hadal qaado ayay ka mid tahay. Fanka kaalimaha ugu sharafta badan ayay ka gashay. Maamada waa maamo qaran, lama odhan karo waa fanaanad oo keliya, lama odhan karo. Maama Maryan Mursal runtii ani waa taageersana oo heesaheedii inta badan waa aan dhegeystaa. Marka maanta waxa farxad ummadda Soomaaliyeed ama qof walba muuqeeda iyo maqalkeeda taqaano, maamada waxa ay leeyihiin xilligii loo baahnaa ayay ka toobad keentay, xilligii loo baahnaa ayay ka fariisatay fanka. Munaasibba maba ahanba maama Maryan oo hadda kadib oo saan sii leh, saan stage saan kasoo dhahda, yacni waa qaatumo xumo waaye. Waxaa la oran karaa taas mala dhihi karo fan jeceyl iyo wadaniyad iyo qoftan baysaaniyad waa maamadan reer magaal. Waa maamadaas haddii marba 60 sano stage, 70 sano, 60 sano adiga inta stage aa fuusho aa ku dhex niikiso, qaatumo xumaa la yidhaha. Allahuma najina. Marka maamada runtii waa maamo sharaf iyo maqaam iyo cizi ku leh geyga ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walbo ay joogaan. Runtii waa farxad, waa wax runtii lasoo qof walba Soomaaliya dhegtiisa maqasho ku qanci kara waa. Marka maamada waa ogtihiin heesihii, heesaheeda inta badan waa taqaanaan, waa heeso oo murti iyo mahmaha ku salaysan waaye, lehnaha ujeedo iyo kajeedo waayahay. Bal horta maamada aan isla daawano, maamada aan isla daawano ayadoo qiraysa oo taageerayaasheeda ama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay dhehayso: "Aniga fanka waa aan ka fariistay, xaaladeydana waa saas," ayadoo dhehayso. Bal aan u ducayno, aana yara daawano.
Fankii ayaan caawa joojiyey. Iisoo duceeyey calooshayda ka masaxo oo aanan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan. Inkastoo aan Soomaali waaninahayay oo aanan weligay iyo allay wax dhaqdhaqa aanan ku haysan, laakiin Soomaali baan waaninayay 30 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor baa waxaan lahaa: "Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida ceeb." Maantay taagan tahay ceeb. Marka waxa weeye, iisoo duceeye Ilaahay inuu qalbigayga ka masaxo meel fiican.
Waa tahay maamada waa isla aragnay. Maama Maryam runtii Ilaahay ha ka aqbalo towbadeeda, Ilaahay ha ka aqbalo dunuubteedii hore iyo teedii dambe, Ilaahay ha dhaafo. Maamada in ay fanka ka fariisato runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Qof walba Soomaali ahna wuu u garaawsanayaa. Maamada waa ay soo daashay. Xilligan waa xilligii ay salliga ku fariisan lahayd, bunkeeda iyo cambuuladeeda oo salliga agtiisa loogu keeni lahaa. Yaa Rabbi towba, subxaana Allah walxamdulilah ay macnaa ay ku aqrisa lahayd waayo. Hadda maaha xiliyadii ay aysaan dhihi lahayd, ma aha xiliyadii aysaan dhihi lahayd ma ahan. Waa waxa waaye qofka bini aadmiga waayeel wadkiisa waa gartaa la yiri, waayeel wadkiisa waa gartaa. Marka qofka bini aadmiga dembi waa ka dhacaa, qalad wuu geli karaa. Annagoo dhan ba hadda mar munkaraan ka hadalnaa, mar qofaan karbaashanaa, mar qofaan ku aruurnaa, mar qof wuxuusan eena haddii aan rabno laba iyo saddex iyo afar isaga darsanaa. Marka waxaasoo dhanba markii lasoo koob iyaga laftirkood dembi waaye. Annagoo dhan Allah nacfiyo. Maama Maryan Mursal Ciise ayadana Ilaahay dembigeeda Allah dhaafo. Marka runtii heesaha halis waayo. Heesaha aad u jeedaan waxa waaye, qofka waxaa la yidhi haddii masaajid uu dhiso, markii uu dhinto way uu soconayaan macnaa. Haddii asaga uu fanaan ahaana, haddii uusan ka toobadkeenin, dembigiis waa uu u soconayaa. Marka maamada waa ay ka gaashaamatay. Hadda iyo wixii ka dambeeya, qofkii heesaheeda dhegeysta ama ku raaxaysta ama waktiga isaga qaada asay aabadhehee. Maamada laga bilaabo maanta heesaheeda ninkii dhegeystaa dembi ku leh, iida dembi ma ku laha. Iida waa tooba keenta. Markii hore bariisay ka raadinaysa, dhalinyaray ahayd. Maanta maamo Soomaaliyeed oo soo halgantay, cizi iyo sharaf leh waaye. Waa ka towbad keenta. Marna haddii qofka uu dhaho: "Ani waxaan waa ka towbad keenay, dembigeygii hore iyo kii dambe Ilaahay ha dhaafo," waa qof Sax waaye. Marka mala qodqodayo qofka heesihiisii hore iyo wixii, marka shaydaanaa ku noqonaya. Marka haddii aad bal ka waran qofkan xilligii dhalinyarada uu ahaa, dhexda ay u xirneed, joogjoogga uu ahaa, heesihii uu kuluqey jiray, maanta isagoo 70 jira markii ma ahan. Qof walboo bini aadmi ahna runtii dunuub waa ay ka dhici kartaa, balse waxaa la doonayaa in qofka uu iska mayro inta asaga ifka uu ku nool yahay, uu towbadda qaato. Marka dadka qaar, culammada qaar ay waxay leeyihiin maamada tawfiiqda Ilaahay waafajiyey, tawfiiqda ayaa Ilaahay waafajiyey. Maxaa yeelay haddiiba ay garwaaqsatay in heesihii iyo wixii ay iska dhaaftay, berri ka noqoto, ay garwaaqsatay, waa aaqiladaa la leeyahay. Markii horeba fanka meel sharaf leh ayay kaga jirtay, haddana sharafteedii ayaa sii laba jibbaarantay, sharafteeda ayaa sii laba jibbaarantay. Marka arrintan maxay u tahay fanaaniinta kale? Maxay u tahay maamada? Message noocee ayay diraysaa maamada? Message waxay diraysaa fanaaniinta hadda fanka ku jira oo quutulyoom ka dhigtay, anytime en heeso cusub soo saaraya ayay message u tahay. Waxaan markii in muddo aad ku jirtaan ama aad ka bariisaysaan, haddii intaasba aad sii gaartaan, macnaha fanka in aad isaga fariisato ayaa wanaagsan. Fanka macnaha ma fiicno ilaa iyo haddii aad dhimato xataa dembigaaga waa kuu soconaa ilaa iyo qiyaamaha haddii aadan ka toobadkeenin. Marka saas waaye, haddii sadaqa jaariya aad baxsato, ajarkaaga ilaa iyo qiyaamaha waa uu kuu shaqaynayaa. Haddii aad dembi jaariya gasho, sida heesaha iyo wixii la halmaalaa, dembi jaariya waaye. Haddii aad dhimato xataa dembigaaga akoonkaaga naarta ayuu kugu dhacayaa. Marka daawadayaal, heesaha runtii fanaaniinta waa arrin sahlan ma ahan arrintaas, waa ogtihiin. Marka qof walbo fanaana waxaad meel dhiganaysid ogow, akoonkaaga naartaa wax ku shubanaysaa, aday kuu taallaa hadhow. Hadda intaad nooshahay ay nafta kugu jirto in aad isaga towbad keento fanka iyo waxaas ayaa kuu fiican, oo aad ku dayato Maama Maryan Mursal Ciise, aad ku dayato. Waa maamo weligeed lagu dayan jiray. Markii fanka ay ku jirtana waa lagu dayanayay, hadda markay ka fariisanaysan ku dayashay mudanta. Maasha Allah lakal, maasha Allah. Marka maamada ku dayda, dariiqii ay idin bixisay raaca oo wanaagga ka shaqeeya. Ma noqdo fan, yacni wax cumri lagu dhamaysto ma noqdo ayay dadka leeyihiin. Dadka culummadaas saas dhahoys, ani ma aha, ani culuma ma ihi. Culummada ayaa waxay leeyihiin fan lagu cumri dhamaysto maba fiicnaba totally. Marka saasaa la dhahoyaa. Maamadana Ilaahay amarkiisa iyadoon la dhihinoon, iyadoon lagu dhiga hadlin iyo iyadoon waxba aan loo sheeg sheegin ayay garwaaqsatay. Ilaahay ayaa quluubteedii kusoo riday. Maasha Allah, farxad bay noo tahay. Maamada Ilaahay towfiiqda ha ku waafajiyo, shanta waqti Ilaahay ha ka aqbalo. Maamo Soomaaliyeed ayaa tahay, maamo qaran. Dadka ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanna boor cizi iyo sharaf ayaa kuu qoran, boor cizi iyo sharafaa kuu qoran. Quutulyoomkii adduunyada waa ka fikirta, quutulyoomkii aakhirana macnaha ka fikir. Haddii oo lasoo gaabay saas waaye. Marka maamada runtii waa maamo ku dayasho mudan waaye. Arrinteeda hal iyo labo runtii ma ku soo koobi karo. Waa jeclaan lahayn heeseedii kuwa ugu dambeeyey, kuwa dhexe, kuwa hoose iyo intaba inaan soo saarno, aan goosgoos usoo qaadano waa aan rabnay. Balse qofka haddii marba uu dhaho aniga ani heesaha waa ka towbadkeenay, waa iska dhaafay, wax heestiisa loo soo qaato ayaa baqalad ah ayaa la leeyahay. Marka maamada een heeseeda ha loo dhaafo, maamada heeseeda yaa la dhegeysan, sababtoo ah waa ay ka towbad keentay. Idinkana dembiga maxay ahayto dembigeedii hore ha soo xasuusina, idinkana dembi ayay idinku noqonaysaa, dembi ayay idinku noqonaysaa. Hees inkastoo ay dembi tahay, haddana haddii qofka fanaanka uu fanka ka fadhiisto sida maamadoo kale, xaqiiqatan mau mudnaba heeseeda in la dhegeysto, sababtoo ah waa ay ka towbad keentay. Waa maamo xushmad mudan, sharaf mudan, karaamo mudan, abo in la ixtiraamo, warkeedana la aqbalo mudan waay. Marka maamada runtii maamo hadalkeeda la sahalsan kara ma aha. Heeso badan oo qaran ayay soo qaatay. Daawadayaal, Soomaaliya soo roobka da-ooyle haddana kuleel jiraa, raalli ahaada. Marka Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Tanii kulanta dambe oo xiise leh.